Isbedelada dunida ka dhacaya ayaa sabab u noqday in laga hadlo dagaal. Dhinac kasta oo dunidana walaaca dagaalka ayaa gaaray. Wax walba uma baahna in rasaas la rido si uu dagaal u bilowdo. Mararka qaar wuxuu ku bilowdaa duulimaad keliya oo diyaaradeed, hadal aan miisaamnayn ama hanjabaad laysku tuuro oo hawada gelisa cabsi caalamiya. Maanta cirka Aasiya ayuu hadalka ka kacay. Kuuriyada Waqooyi oo muddo dheer ku caan ahayd hadallo kulul iyo tijaabooyin gantaal ayaa markan la timid cod ka dana sidii hore, cod si toosa ugu hanjabaya Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, kuna dhawaaqaya inay diyaar u tahay dagaal ciidan haddii lasii wado dhoolotusyada iyo faragelinta milatari oo Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay in lagu hayo hawadeeda iyo biyaha ay xaduudda la wadaagto, sida ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa warbaahinta Kuuriyada Waqooyi. Waxaana muuqata in gobolku u jihaysan yahay jiho aan la saadaalin karin, halkaasoo hal khalad oo istaraatiiji ah oo xaaladda u bedeli karo xiisad caalami oo dagaal ba'an. Waa waqtigii la dhagaysan lahaa waxa ay Kuuriyada Waqooyi damacsan tahay iyo waxa dhab ahaantii laga fili karo marka hanjabaadu marto xadka hadalka una gudubto ficil. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxa ay si rasmi ugu dhawaaqday inay diyaar u tahay inay qaado tallaabooyin milatari oo deg deg ah haddii cadowga saddexda goosood, Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, ay sii wadaan waxa ay ku tilmaamtay hanjabaad milatari iyo dulan maskaxeed. Hanjabaadan waxay timid kadib markii la qabtay dhoolatus cirka oo ballaaran oo ay fuliyeen saddexdan dal, waxaana markii ugu horreysay lagu soo daray dhoolatuskaas diyaaradda P-52H ee Maraykanka oo ah diyaarad awoodu leh inay xambaarto hubka nukleerka, iyadoo dul maraysay hawada u dhow jasiiradda Jeju. Inkastoo Washington ay sheegtay in duulimaadku yahay dhoolatus caadi oo difaac, Pyongyang waxa ay si cad u sheegtay inay aragto weerar hordhaca oo ku salaysan xadgudub madax banaanideeda. Wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Waqooyi waxa ay si cad u sheegtay in duulimadyadaasi ay yihiin ficil cad oo dagaal, iyadoo si adag uga digtay in haddii lasii wado ay qaadi doonaan tallaabooyin milatari oon horey loo arag. Warbixinta Reuters waxa ay lahayd cod aan horey looga baran ma ahayn oo keliya hanjabaad siyaasadeed, balse waxay ahayd digniin istaraatiiji ah oo laga helayo dhinaca Kuuriyada Waqooyi, looguna dirayo fariin toos ah oo milatari. Marka laga soo tago hanjabaadda, waxaa arrinta uga sii daraaya ah garabka milatari hadda ay ku tiirsan tahay Pyongyang waa Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa toddobaadkan booqasho rasmi ah waxa uu ku tegay Pyongyang, markaas uu si cad u sheegay in si wada jir ah Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iskaga kaashanayaan xadgudubyada Maraykanka iyo xulafadiisa ay ka sameynayaan gobolka. Inta uu booqashada ku jiray, wuxuu Lavrov la kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Labada dhinac waxa ay si wada jira u sheegeen inay bilaabeen iskaashi difaac oon xaduud lahayn. Warar sidoon oo Reuters ay heshay ayaa sidoo kale muujiyey in Kuuriyada Waqooyi ay sare u qaaday ciidamada kumanaanka dhaafaya ee u dirtay gudaha Ruushka iyo malaayiin madaafiica si ay uga taageeraan Ruushka dagaalka ka socda Ukraine. Iskaashigan wuxuu sabab u noqday in Pyongyang ay si toos uga mid noqoto tiirarka cusub ee iskaashiga militari ee ka dhanka reer galbeedka. Waxaa muuqatay in Ruushka u adeegsanayo Kuuriyada Waqooyi dal faraciisa istaraatiijiga ee bariga fog, halkaas oo Kuuriyada Waqooyi ay kaga mashquulin karto Ruushka iyo howlihiisa uu ka leeyahay dhinaca Yurub, Maraykanka jiha cusub oo dagaalna ay ku furi karto. Iyadoo dagaalka Ukraine weli ka socda Yurub, waxaa ifafaalo cusub laga dareemayaa in xiisada gobolka aysan ku ekaan karin hadal oo keliya, balse laga yaabo inay u gudubto ficil toosa, maadaama ay labada dhinac ay muujinayaan xamaasad dagaal oo aan la dhayalsan karin. Dhanka kalena, isbahaysiga Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ma aysan ka aamusin hanjabaadda. Saddexda dal waxay si toosa u sheegeen inaysan aqbali doonin wax kasta oo carqaladaynaya nabadda gobolka, islamarkaana ay sii wadi doonaan dhoolatuska wadajirka ah oo ay ku muujinayaan midnimada ciidan iyo isfahankooda istaraatiijiga. Diyaaradda B-52H oo horey lagu arkay oo keliya dagaalo toosa ayaa hadda u muuqatay inay xoojinayso fariin cad in awoodda nukleerka la dul keenayo derbiga Pyongyang ama dalka Kuuriyada Waqooyi, loona sheegayo in haddii dhaqdhaqaaqyada ay sare u qaadaan aysan garan doonin halka laga soo weeraray. Dadka ku nool Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay dhankooda wajahayaan cabsi dhab ah, sida ay Reuters sheegtay. Wakaaladaha ammaanka ayaa sare u qaaday heegankooda, iyadoo la xiray goobo dadweyne si loogu sameeyo tababar badbaada ah oo dadweynaha lala qabadsiinayo haddii uu dagaal dhaco. Warbaahinta gudaha Jabaan waxay tabisay in xarumo badan oo caafimaad iyo garoomo diyaaradeed loo diyaariyey xaalado deg dega, halka Kuuriyada Koonfureed ay bilowday tijaabada nidaamyo cusub oo difaaco cirka. Xaaladdan waxa ay muujisay in hanjabaadda Kuuriyada Waqooyi ay si toosa u saameynayso nolosha dad rayida oo malaayiina. Caalamka intiisa kale wuxuu si taxadar leh ula socdaa isbeddelka cusub ee ka socda dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Dagaalka Ukraine ayaa durbo horseeday kala jab dhaqaale iyo milatari oo u dhexeeya quwadaha caalamka. Shiinaha wuxuu dhankiisa si weyn ugu mashquulsan yahay Taiwan, halka Iiraanna ay ku fog tahay inay feejignaan dheeraada ay ka gasho waxa uga imaan kara Israel oo taageero ka helaysa Maraykanka. Marka hadda lagu daro Kuuriyada Waqooyi oo furaysa jiha cusub, waxaa muuqata in adduunku galay wejigii labaad ee dagaal qabow, balse markan aan lahayn xerar caalami ah oo wax xadidaya.
Waa xaalad dunida hal khalad oo ka dhaco dagaal dhab ah dhexda u gelin karo. Haddii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso hub nuclear ama ay weerarto hawada Jabaan ama Koonfur Kuuriya, jawaabta xulafada waxay noqon doontaa mid badasha isbeddelka istaraatiijiga ee gobolka oo dhan. Tani waxay xasuusinaysaa dad badan sanadkii 1950-kii, markii dagaalkii Kuuriya uu qarka u saarnaa inuu isu bedelo dagaal saddexaad oo caalami ah. Markan waxaa jira farqi weyn. Kuuriyada Waqooyi waxa ay haysataa hub nuclear ah oo shaqaynaya iyo saaxiibo toos ula dagaalamaya reer galbeedka. Falanqeeyaasha amniga caalamka waxay isku raacsan yihiin in hanjabaadda Kuuriyada Waqooyi aysan keliya ahayn mid afka laga yidhi, balse ay astaan u tahay xurguf siyaasadeed oo gaartay heer ay halis tahay in xalka laga waayo diblomaasiyadda caadiga. Tani waxay u baahan tahay in la abuuro hab cusub oo wadahadal oo lagu soo jiito Pyongyang inay ka baxdo go'doominta halkii la caburin lahaa, maadaama ay mar kasta caburinta u muuqato inay ka dhalanayso xanaaq iyo ficil aan la saadaalin karin. Waxaa la joogaa waqtigii quwadaha dunida ay si dhab ah isugu imaan lahaayeen oo ay dib u eegi lahaayeen sida ay u wajahayaan dhibaatooyinka caalamka. Maxaa xiga haddii Kuuriyada Waqooyi ay samayso tijaabo nuclear? Maxaa dhici kara haddii Jabaan ama Kuuriyada Koonfureed ay si toosa uga jawaabaan? Haddii aan hadda miiska wadahadalka laga dhigin mid dheelitiran oo laga hortegin in dagaalku u gudbo ficil dhab ah, waxaa laga yaabaa in la waayo fursad kale. Waa run Kuuriyada Waqooyi inay tahay dal la go'doomiyey, balse mar kasta oo ay garab hesho waxay awood u leedahay in ay wax weyn beddesho. Marka loo eego sida hadda ay xaaladdu u kacday, waxaa la odhan karaa wakhti xun ayaa cirka Bariga Fog ka soo muuqda, balse waxaa weli jira fursad nabadeed oo ay tahay in si deg deg ah loo baadigoobo.